Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga Wadani, ay waxay wadajir mar kale u shaaciyeen mowqifka xisbigooda ee ku aadan dibudhaca lagu sameeyey diiwaangelintii sida taxanaha uga soconaysay gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanay si gaara saraakiishan xisbiga Wadani u hadlay ay u cugsadeen sababta kaliftay in xisbigooda ku adkaysto mowqifkaasi ay tahay inay aaminsan yihiin, waa siday hadalka u dhigeen, in guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalku ay wax wada qabaan, maadaama abaartu aanay hayn mid u gaara gobol keliya.
Madaxweynuhu arrintaa wuu ku dadaalay, laakiin rag baa lugtahaya oo diidan in beri la geeyo. Rag baa lugtahaya ka mida golaha wasiirada oo diidan inay xukuumaddu beri gaadho. Ilaa maantana halkuu Riyaale kaga tegey hal taako waxaan ciidanka qaranka ahayn maamul ahaan laguma darin, maamul ahaan laguma darin, diyaarna looma aha in lagu daro. 6 sannadoodna waa la maraya. Ta laga cabaadaya la joojiyeen wataa. Waxaana la doonayaa si Somaliland loo kala qaybiyo, Sool iyo Sanaag inaanay diiwaangelin ka dhicin, Buuhoodlana horaa looga saaray. Intaa markaan dhaafo, arrintan awooddeeda waxaad si toosa u lahaa oo caalamka iyo ummadda reer Somalilandba u igmatay komishanka qaranka. Ummadda waxaa weydiinayaa, marka komishankii qaranka hadalkii loo diido, ayaa u talinaya? Ma Kulmiyo iyo ninbaa u talinaya Somaliland? Ma talo qaran bay noqonaysaa nin iyo xukuumadda iyo Kulmiyo isku lifaaqani waxay soo saaraan? Maaha. Xisbiga Wadani Sacad baa noogu arkaynaa sababta Balligubadle iyo, maxaan ku idhaha, Allay Baday iyo Gabiley iyo Salaxley iyo Faraweyn oo isku muuqda, qaarna looga dhigayo, qaarna loo daynayo. Xukuumaddaan u daynaynaa inay sababayso halka roob ku daay ee aanu kuwaa helin, halkay abaarta kuwaa kaga jirto ee kuwan barwaaqa ku jiraan. Taa waxaanu jeclay in xukuumadda ummadda ka qanciso oo ay u sheegto. Annagu way nagu qanci waayeen, waxaanu ku qanci karnana maaha, waxaanu ogolaan karnana maaha. Awdal dhibaatada ka dhacaysa Sool kama dhacayso, Sanaagna kama dhacayso, Faraweynna kama dhacayso, Salaxleyna kama dhicin. Waanan wada taagnayn xukuumad iyo xisbiyaba, waana la wada hirgeliyey. Waxaa maanta loo joojiyaa waa ujeeddo fog oo intaynu arkayno ka fog, laakiin wakhtigu sheegi doono. Waxaan sheegayaa guddoomiyaasha xalay hadlaya xisbiyada qaranka, waxaanu leenahay aflagaadeyn mayne, xisbiyadiina ku ekaada, xisbiyadiina wax ka sheega, xisbiyada kale waxa ka sheegina. Dhan baa ka hadlay shalay, waanu shirnay, waa la isweydiiyey. Waxaa guddoominayay shirkaa guddoomiyaha 7dii aroornimo ahayd. Waxaa loo arkay in maslaxaddii qaranka la baabiinayo arrintaa inu xisbiga Wadani aanu ka qaybgelin, kamana qaybgelayno diiwaangelinta dalkan lagu curyaaminayo ee mu'aamarada lagu joojiyey ee komishankii qaranka xilka lagaga qaaday.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani beeniyeen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegayeen guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka mowqif duwan yahay xisbiga uu hogaamiyey Wadani, islamarkaana uu taageersan yahay in dibudhac lagu sameeyo diiwaangelinta.
Guddoomiyaha iyagu wuxuu raacayaa mar walba iyo xisbiga Wadaniba wixii danta qaranka ku jirto. Annagu danta qaranka waxaanu u aragnaa cadaalad in ummadda lagu wado. Waxaanu u aragnaa oo guddoomiyaha iyagu u arkaa danta qaranka in meeshii diiwaangelintan qaranka dhinacana laga wado abaaraha oo looga gurmado oo xukuumaddu ay ka gurmato, dhinacna komishankii ku shaqo lahaa uu hawshiisii wato.
Siyaasi Cali Cantar ayaa isaguna dhankiisa jawaab ka bixiyey ereyo kaftan siyaasadeeda oo Injineer Faysal Cali Waraabe ku ganay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani.
Uu shalay ku hadlayay inuu lahaa, maxaa ahayday, waa la shubi jiray oo kale. Muxuu shubi jiray? 15 sannadood ayuu ahaa uu hortaagnaa xusbi qaran oo ummaddu wada leedahay oo dadkoo dhan wada leeyihiin buu keligii hortaagnaa, uu keligii murmur lahaa. Markii nin aqoon-yahana uu yimidna wuxuu ku samaynayay la arkay. Laba jeer ayuu galay doorasho, labada jeer uu doorashada galayna wuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacayna ilaa hadda ayuu garan leeyahay. Marka waxaanu leenahay, Faysal, homework ku qaado, bal horta wixii aad ku dhacday, xisbigaaga ku dhacay soo saar.
Mowqifkan adag ee xisbiga Wadani ka istaagay diiwaangelintii lagu waday inay gogolxaadh mugla u noqoto doorashooyinka Somaliland la filay inay ka qarsomaan horaanta sannada 2017-ka ayaan la garan karin saamaynta ay ku keeni karto dibudhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.